Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno innagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno.
Barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal.
Maalmahan sidaad dareemayseen, waxaa jiray ama sanadahanba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya uu ka dhexeeya muran badeed. Muran badeedkaasna uu muddo hadda dheer soo socday. Waxaan rabaa inaan xog yar idinka siiyo meesha uu maanta taagan yahay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa inay dhawaqa yareeyaan. Macallin baan ahaan jiray oo ma jecel ardayda in lagu socsocdo, iyo macallimiinta shaqadooda waa taqaanaan. Dacwaddan waxay bilaabatay 2014-kii bishii Agost. Dowladda Soomaaliyeed ayaa dacwootay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dowladdii hore ama xukuumaddii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii lafdhabar iyo tiir u ahaa hirgelinta iyo aas-aasidda iyo sal u dhigidda dacwaddan ee badda. Haddii uusan asagu runtii ama xukuumaddaasi aysan wakhtigaas nala qaadan lahaynna, maanta meesha aan joogno maanan joognin. Aad baan ugu mahad celinayaa mowqifkii iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa oo ay wakhtigaasi la gudboonaa oo ay geysteen, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii xukuumaddeena iyo dowladdeenna maanta oo madaxweynaha ku yahay isaguna Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qor isku dhiibkii meeshiisii ka qabsaday oo hawshii meesheedii kala wareegay, in ay sii xoojiyaan ama ay sii kobciyaan ama ay sii dhammaystiraan halgankii ee xukuumaddii hore bilowday, ayaguna kaalintii ugu fiicneed ka qaatay, oo runtii la'aantood aanan soo gaarnayn maanta meesha aan iyadana ka joogno dacwadaas. Sida dowladnimada ahna waa sidaas. Dowladdii hore waxay qabato inay dowladdanna wanaag ay dhammaystirto. Waxay taasi muujinaysaa kobaca dowladnimadeenna meesha uu marayo, inuu aad u sarreeyo oo bisayl dowladeed uu jiro oo danta guud laga wada shaqaynayo, dowlad kasta iyo xukuumad kasta oo dhalata oo wixii wanaagsan ka wada shaqaynayso. Intaa markaa kaga baxo, 2014-kii ilaa hadda marxalada ayay dacwaddu soo martay, waad la wada socoteen, wax badan ugama noqonayo. Maanta xaggee bay joogtaa? Bisha 9-keeda insha Allahu, oo ah maalinta Isniinta ah, waxaa Heeg ka furmaaya dacwaddii Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysay ee muranbadeedka, oo ujeeddadiisuna ay tahay ayna wax kale ahayn: dhulkan idinku aad iska leedihiin xoog baa idinkaga qaadanayna. Ma ka yeelayna? Miyaan ka yeelayna? Maya. Hadday u arkeen wakhtigan dowladnimadeenu inay jilicsan tahay, laakiin shacabkeennu ma jilicsana, niyaddooduna ma jilicsana. Waxaa u dhiman inay bartaan shacabka Soomaaliyeed, weli mayna baran. Waxay isku dayday dowladda Kenya caqabaad badan oo dacwaddaas lagu hor istaagi karo oo aad u fara badan, oo intiina badani aad dad aqoon-yahan aad wada tihiin aad garan kartaan oodna la socoteen. Caqabaddii ugu dambaysayna waxay ahayd in ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah maalintii Talaadada ahayd oo soo dhaafnay, inay u gudbiyeen in maxkamaddu ay muddo sanad ah dib ugu dhigto dacwadda si ay u diyaar garoobaan. Waxaa.
Halkaa ka muuqda yacni habacsanaanta kayska dowladda Kenya uu cadyahay. Waxay sabab ka dhigeen iyagoo iska bedelay qareennadii horay dacwadda ugu hayay. Taa macnaheedu waxaa weeye, qof kasta waa fasiran karaa baan u malaynaya. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed waxa weeye si official ay uga jawaabtay, maxkamaddana waa la gaarsiiyey jawaabta dowladda Soomaaliyeed within 24 hours, 24 saac gudahood ayaa maxkamaddana jawaabtii loo baahna loo gaarsiiyey, oo ah in dacwaddii sideedii loo dhegaysto, inuu dib loo dhigin, sabab macquul ahna aanay Kenya soo gudbisanin. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna kaasuu ahaa isagoo sababaysan. Waxaan rajaynaynaa, qawaaniintana aan uga barannay, ku aragnay, maxkamaddana aan uga barannay, inay ruleska iyo shuruucda u yaalla ay raacayso maxkamaddu oo ay diidi doonto codsiga Kenya, aqbali doontana codsiga iyo jawaabta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in galabta, berri subax ilaa berri galab inta ugu dambayn ay jawaab ka soo saari doonto maxkamadda caalamiga ah ee Kenya, ayna diidi doonto insha Allahu codsiga Soomaaliya, codsiga Kenya, ina aqbali doonto jawaabta Soomaaliya ee diidmada. Diyaargarowga dowladda Soomaaliyeed waa meeshii ugu sarreeyey. Waxaan diyaar u nahay inaan difaacno innagoo wada jirna, dowlad, shacab, qareenno caalami ah iyo koox khubaro Soomaaliyeed ah oo wada jiraba, inaan difaacno dhulkeenna, qalinna ku difaacno, qorina ku difaacno.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Kii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Ninkii barrigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, bilaahi waynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob.